الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, meel kastood joogtaan, inta ay fariintaydu gaadhayso, waan idin salaamayaa. Khiyaaray, meelaad joogtaan ba Ilaahay idinku ammaansado. Waa qareenkiiya mar kale. Waxaan rabaa inaan afar qodob wax ka idhaahdo. Kolley ma jecla inaan kusoo laalaabto, laakiin waaqica iyo duruufaha keenaya in always wixii soo kordhaba wax laga idhaahdo. Qodobka koowaad waxaa ka odhan doonaa baaqyada nabadda, khaasatan culimada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatada ka hadashay, kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa niman la yidhaahdo Habar Jeclo oo hadda mushkiladii ay haysato, dhibka halkaa ka jirana iyagu mas-uul ka ah oo aabbe iyo hooyaba oo aana, kelmad baan ka odhan doonaa. Waraysigii uu bixiyey Cabdimadoobena waxaan ka odhan doonaa kelmad oo saddexaad, insha Allah. Kelmadda afraadna waxaan ka odhan doonaa qurbo joogta iyo dhibaatada waddanka ay ku hayso. Marka haddaad maqlaysaan, waxaad ila dhegaysanaysaan cod uu soo daayay ninka guddoomiyaha gobolka Togdheer ugu magacaaban, Muuse, oo bal inuu ka warramaya nimanka dhaqanka sheegta ee Habar Jeclo la yidhaaho iyo mushkiladda ay iyaguna isku hayaan, dadkoodana ay ku hayaan, deriskoodana ay ku hayaan. Waxaa inoo ka warramaya guddoomiyaha Burco, nin waayeela, magaciisa anigu garan maayo, kolley waa nin ugu cusub. Marka soo dhawaada.
Inaan wax ka iftiimiyo arrimaha aan ku soo aragnay waftiga markii aan tagnay Qorlugud, arrimaha nabadgelyada, arrimaha difaaca, arrimaha dhaqanka iyo habka howl socodka maamul ee magaalada. Intaba kormeer baan ku soo maray. Kormeerkaan ku soo marray uu nagu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Jaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu baxnay 5-tii subaxnimo ayaan Burco ka baxnay. Waxaan tagnay Qorlugud abbaara 9-kii iyo barhkii. Waxaanu ka soo baxnay bacdalmaqrib.
Inaad maqlaysaan baan rajeynayaa, soo ma?
Waxaanu dad ka wareysanaynay xeryaha ciidamada madaniga iyo kuwa dowliga iyo maamulka magaalada iyo odayaasha magaalada. Intaba waan wareysanay. 24, 12-kaa saacadaan joognay. Waraysi iyo socod bay noo ahayd iyo waran anagu aan u warramayno iyo waxtar wixii aan sidnay aan gaadhsiinayno ciidamada madaniga iyo kuwa dowligaba. Meelshu waxay ahayd dee jiidii horey ahayd, meel dadka dagaala ka dhaceen bay ahayd, meel dhib dhib iyo overpopulated ay ahayd oo dadku aad iyo aad ugu bato, soo eegista iyo booqashada dadka ay ku fara badan tahay. Waxaanu ku dadaalnay inaanu dejino wanaag iyo nabadgelyada iyo amniga iyo ismaqalka iyo discipliinka in laga shaqeeyaanu kula talinaynay. Balse waxaan ugu tagnay halkaa madax dhaqameedkii Ceelafweyn ka hadlay ee haddana ka hadlay ee haddana Imaaraadka u dhoofay ee wax ka maqan aan la garanayn ayaa haddana halkana joogay iyo guddidii ay wateen. Dee waa waajib hadday u tagaan oo waa dadkoodii, laakiin dee meel lagu bolotiga maahee, waanay noogaga horreeyeen, welina way joogaan. Waxaa yaab leh annagoo u khudbadaynaynaa qoladii Goblo Magan ugu jiidii ugu horreysay, annagoo la hadlayno oo wacyigelin wadna, waxaanu arkaynay salaadiin agteeda taagan oo gaari ku jirta oo doonaysa markaanu ka tagno inay hadlaan. Dunidana laguma arag suldaan qof dadkii uu xukumayay ka boqo oo yidhaahda markay tagaan baan ka daba hadlaya. Dee dunida laguma arag. Ya wuxuu wax kastaba hadla isu qabee inay soo degaan oo yidhahdaan annana waa socneeyina waa socotaana, dee waynu wada salaamaynaa.
Yaa oo waynu la wada hadlaynaa. Waxay wadaan markaa inaanay saxayn, saasaan ku garanay. Waxay wadaan inaanay hagaagsanayn, saasaan ku garanay. Waxay wadaan inay wax kale yihiin, saasaan ku garanay. Nima yahow, meeshu waa meel dagaal, waa jiid ay isku hor fadhiyaan dad isku degaanahoo dee in loo duceeyo iyo in laga maqnaado oo dee aan laysku dirin. Caynkan waxay noqonaysaa Burco markay ka baxayeen na waxay lahaayeen dagaalkii way sisiinaynaa, sidii dixdii Burco ciyaalku dixdii isla tegi jiray, dixdiyaynu isla tegaynaa bay lahaayeen. Markay halkaa tageenna shalay waxay qaateen oo go'aan ku qaateen iyagoo shiraya inay nabadgelyo ku baaqaan, haddana way ka baqeen. War nin wixii uu ku tashaday ka baqayaa cid ma hogaamin karaa? Dabeetana waxay la hadleen madax dhaqameedkii iyo culimadii Burco iyo Laascaano joogta. Waxay lahaayeen nagaga horreeyaan ka daba hadal leh. Maantay ka daba hadlayaan, dabeeto maantadan ay ka daba hadlayaan. Culimadan Burco ka hadashay, kuwa Laascaano ka hadashay, intaba iyagaa la hadlay. Dagaalkii horena iyagayna geliyey, iyagaa ku dhawaaqay. Haddana dagaal mar hadday Dhulbahanta nabadiyey, annana waa shiidaynaa. Iyagaa yidho, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa yidho, dee waa kii golaha ka yidhi.
Waad maqasheen, warkaas wuu cad yahay. Nimankaa salaadiinta ah waa nimankii aan daraad ka hadlayey. Dagaalka iyagaa ina geliyey buu yidhi. Ninkani waa guddoomiyaha gobolka Togdheer ee maamulka Muuse Biixi, wuxuuna taagan yahay ha loo duceeyo dadkaa deriska ee halkaa isku dilaya. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa inay meesha geeyeen saanad iyo sahayba. Maxamed Kaahina wuxuu inoo sheegay in ciidanka madaniga ah iyo kuwa dowliga aba hubka iyo rasaasta iyo saadka iyo sahayda isku si loogu qaybiyo. Ninkani wuxuu inoo sheegayaa in loo duceeyo dadkaa deriska ah oo colaad aan laga dhex horin. Waa kaasa ra'yiga Habar Jeclo meesha ku hagaya, waa kaa. Okay, waa usoo noqon doona marka Habar Jeclo iyo salaadiintooda. Waxaan ku bilaabayaa baaqa culimmada Hargeysa iyo Burco iyo ganacsatadu ay soo saareen, iyo dhammaan culimmada hadday Laascaanood ka hadleen iyo hadday Xamar ka hadleen iyo hadday Boosaaso ka hadleen iyo hadday Laascaano ka hadleen iyo hadday Garoowe ka hadleenba. Marka ugu horeysa, baaqa nabaddu waa wax lasoo dhaweeyo, laakiin waxaan rabaa inaan kulligood ku idhaahdo: idinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun." Dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Inaanu dagaal ku istaagayn oo dagaalkan ay mabaadiyo waddo oo mabaadida aa qayb ka tihiin oo aa raalli ka tihiin, Ilaahay idinkuna waa la hortegaysaan, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Dagaalkan waxaa wada mabaadi la yidhaahdo mabaadida faasidka ah ee 33da sano lagu dhaqayay magaalada la yidhahda Hargeysa iyo Burco, islamarkaana isagoo dhagaraysan loo safrinayay hareeraha labada magaalo. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimku waa dhiiggii shalayta ku daadanayay Laascaanood, waa dhiiggii cusbitaallada iyo masaajidada iyo dadka abriyada ah lagu duqaynayay. Aan dib idiin celiyo. Muuse Biixi dagaalka waxaan filayaa, hadda ma xasuusto, idinkaa ii sheegi doona taariikhday ahayd, dagaalka Laascaanood oo meeshii ugu xumayd maraya, oo aan filayo weliba inay Rabadaan tahay mise ma garanayo, ayuu wuxuu ku sameeyey casho madaxtooyada Hargeysa. Culimmadu casho u sameeyey. Muuse Biixi wuxuu u sheegay culimmada dagaalka Laascaanood ka soconaya inuu shareecada waafaqsan yahay, laannahu wuxuu yidhi laba shay oo dastuurka Somaliland ku qoran lagama hadli karo. Maxay yihiin labadaa shay? Labadaa shay waxa weeyaan waa diinta Islaamka oo aynu ognahay jariimooyinka lafteeda loogu geystay Hargeysa iyo Burco, oo cidu dooda aan haysan marka Coldoon laga reebo, isaguna xabsi ku abaaday inta gooroo loo xidhay diinta aa og tihiin. Iyo buu yidhi xuduudaha Somaliland. Limaada dagaalka hadda Laascaanood ka soconaya lagama hadli karo, shareecadu waafaqsan yahay buu yidhi. Shalayna waxaan arkayay isagoo leh Culimada iyo dadka halabuurka yaqaanaa ha ka shaqeeyaan dadka midnimadiisa, la'anna hadda wuu isdooranayaa, dadka in loo mideeyo u baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa culimmadooda iyo ganacsatadooda Dahabshiil ugu horreeyo iyo inta fakarkaa qabtay hadda tacsida iyo baaqa beenta aad diraysa banaan u sheego. 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, deris iyo shisheeyaba, wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqayuu caqligu dowrayoo gadaya diintooda oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadka oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayay, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adnoo dollar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafka loo doontay, dulmigii Coldooniya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii diintii iyo dalkaygaan intaa diirad ku hayaa. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn. Abiidkood nimay soo direen, abiidkood nimay soo direen. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn, abiidkood dariiq uma bannayn nimay dullaysteen. Nimankaa waxaan rabaa inaan u sheego, waa og tihiin dagaalkani waxa uu u socdo, waa og tihiin dadkan dhiiggooda iyo dhulkooda waxa loo xalaashaday waa xuduud. Mabda'a faasidka aqay baa ka tihiin. Waxaa baaqiinna iyo nabadku baaqidiinnu iyo Ilaahay ha laga cabsadado ay run noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka qorayaa, annagu aanu dhegaysanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka noqonaysaa markaad burisaan oo ka beri noqotaan oo aad bannaanka iska taagtaan mabda'a faasidka ah ee lagu bannaystay dhulkeenna iyo dhiiggeenna. Waa nimanka culimmada ah ee Sheekh Dirir ugu horreeyo, waa nimanka ganacsatada ah ee Dahabshiil ugu horreeyo iyo intii iyaga ka daba hadashayba. Culimmada reer Laascaanood iyo culimmada Islaamka ee Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: warnimayahu, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo qadiyadan haddaydan awoodu lahayn inaad run ka sheegtaan ka aamusa. Maxaa yeelay waad garanaysaan Laascaanoodu wixii ka dhacay, waadna daawanayseen 15 sano. Hiidku markuu idin gaadhayna waad ka dhiidhideen. Inta qiimo ay idinku kacday dhiig iyo nafna iyo maalna waa ka warhaysaan. Maanta dadka ha u hoosaasanina nimankan. Annagu dhiiggooda dooni mayno oo dhulkooda duulaan kuma nihin, oo Ilaahay baanu ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin inta ay sheeganayaan dhulkeenna iyo dadkeenna, intay sheeganayaan, khiyaar kale ma lihin. Hadda waxaan idiin daarayaa cod aan filaya inaad wada dhegaysateen, inuu maqalku hooseeyana waa laga yaabaa, oo basically sida nimankaas ay u fakaraan iyo waxa ay aaminsan yihiin oo biyo kama dhibcaanka ah. Ila dhegaysta insha Allah.
Oo Hartiya bariga Sool ka sameynay u suura gasho haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale Isaaq ay ku soo dirayna waxba noqona in la kala adkaanay weli weliba dagaalkiina ma dhammaan. Anu taasaan aqaan, taliyana anu taa waan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamed Xashin lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyne laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjiro, arag warba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaa, umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo hadhayaan, labadaa qofaa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa marka Muuse lagu dhawqo, wax alla 7da sanee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waanu Daarood u dhinta weyn. Waa niman Daarooda oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, Ariira nimanka la yidhaahdo Hakuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo, isaga u taala laga badan shaxdaa wanaagsan ee haddeer la isticmaalay.
Ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbaanta la sifeeyo, waa sax wey, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen. In qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meel ay ka dhisan tahayba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye. Cidnaana dafari karayn, cid allaala cid dafari kartaa ma jirto. Waa fulay, waa nacas, waa ina gumeed, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqdu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen. Daarood dhulkiisii Oroma xukunta oo Kenyaan baa xukuma oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka degaana waa la yaqaan. Habar Jeclo halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa leh qarinay halkaan doonayna haddeer bay taagan.
Dhegeysata ma filaya. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo oo ninkaasna fariintan la gaadhsiiyo. Waxaan doonaya inaan dhahdo: qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoolay iyo Daahir Hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Hagardaamadii aa wadeen waydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibkaa haybiseen waydinkaa helay. Annakuna halkaan doonayna iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonayna waa hirgelayaa. Halgankeennu Soomaali wow haradi doollood. Annagaan cidduu hayb ka yahay hoos u dhiganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu harsanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego annaga horta Hawiye inuuna xukumo oo Soomaaliyeedna xukunto, wallaahi alcadiim, sharaf bay noo tahay. Haddeerna waxaan rabaa inaan SSC na u sheego, Soomaalina u sheego, madaxweynaha soo socda ee SSC waa nin Hawiye ah oo waa nin Fiqishini ah. Ninka Firdhiye ku xiga ha lagu bishaaraysto. Annagu muhiimaddayadu kursi ma aha, muhiimaddayadu ninkana xukumaya ma aha. Muhiimaddayadu waxa weeyaan waa siyaadada iyo sharafta iyo ilaalinta waddanka. Sharaf bay maanta noo tahay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulada SSC oo dhan dhisaya inuu Hawiye yahay, waana tusaale uu maamulkayagu u yahay Soomaali. Haddii idinka xanuun Soomaali la yidhahdaa idinku dhacay oo aad nacdeen Soomaali, annaga xanuun jacayl iyo qarannimo la yidhahdaan nahay, saaxib. Kaasina kaas weeye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkan. Waxaan ku noqonayaa marka Habar Jeclo iyo dhaqankoodii iyo dhibaatada halkaa ka jirtaa in ay Habar Jeclo tahay. Shalay markaan dhegaystay Suldaan Maxamuud Guuleed oo leh dagaalka gala oo wax iska celiya oo hub iibsada. Maxamuud Guuleed horaan idinku sheegay, waa nin culimaa ninkaasi, waana nin wax yaqaana. Dhowr muxaadaro leeyahay baan dhegaystay anigoo xaadiray oo mar Laascanood noogu yimi. Ayaantii waxaana dhaceenoo magaalada duqayntu ku bilaabatayna shakhsiyaadka farakutiriska ee anigu aan rajada ka qabaa buu ka mid ahaa. Markii uu Muuse qolo dhaqana magacaabay oo marna uu Caynabo geynayey isagoo iska rogo ku sida, marna Hargeysa kula noqonayay, baan waxaan weydiiyey nin: "War nimankan salaadiinta ahee Muuse hadba dacu wado, Maxamuud Guuleed ma ku jiraa?" Markaasuu yidhi, "Wuu ku jiraa." Markaasaana, "War ma hubtaa?" Markaasuu yidhi, "Wuu ku jiraa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan idhi. Walla ummaddaas halaag baa u sugnaaday marka. Walla ummadda halaag baa u sugnaaday. Nimankaas hadda nin kale, ninka iyaga waaninaya oo kule "War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala", waa ninkii Muuse Biixi u qaabilsanaa gobolka Togdheer, oo aynu ognahay meesha waxa ka socda. Meesha waxa ka socda waa dagaal. Reasonka loo keenay ciidamo beeleedadana waxa weeyaan waa laba qodob: in doorashada looga faa'iidaysto qorshahay ku jirtaa, iyaga in la kala fogeeyo oo xasaradii laga shaqeeyey oo social mediaha wareegaysay qorshahay ku jirtaa.
In dabka layska xejiyo qorshahay ku jirtaa, laakiin meeshan qorshaha laga wada oo dhammaystiran oo laga midaysan yahay wax weeyaan waa dagaal. Haddaba waxaan rabaa Habar Jeclo inaan weydiiyo Maxamuud Xaashi iyo wiilkii sirdoonka ahaana waad dhegaysateen. Qodobka qurbajoogta iyo dhibaatada waddanka ay ku hayaan waan u soo laaban doonaa oo wiilkaas uu ka mid yahay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo niman yahow, sida idinka muuqata shirkiinnii Talawareer laga soo bilaabo, shirkii aad u bixiseen Talawadaag, laakiin anigu aan u bixiyey Talawareer laga soo bilaabo, arrintiinu sina ma aha. Colaad ma awoodaan inaad go'aansataan, li'annahu hadda ninkan wuxuu sheegay inay nabadda ka baqayaan. Shalay waxaan wacay nin culimo ah markaan Maxamuud Guuleed dhegaystay, waxaana war Maxamuud Guuleed wuxuu sheegay inaad nabadda diideen haddaad Dhulbaanto tihiin, maxaa ka jira? Ma idinkaa run sheegaya mise isagaa been sheegaya? Ilaahay maraggii waxaan ahay buu yidhi inuu isagu beenawaas yahay. Hadduu haysto markhaati buu yidhi, social mediahu waa markhaatiga noole, hal keliboo dhaqanka Habar Jeclo ay nabad kaga hadleen ha soo bandhigeen buu yidhi. Hadda ninkan guddoomiyaha Muusahina wuxuu inoo sheegayaa inay ku dhawaaqaan nabadda inay ka baqayaan, laakiin nimankaa waxaa ka qorantay oo laga hayaa inay colaadda ku dhawaaqeen. Intaa waxaa dheer oo aan dhegaystay nimanuu ku jiro ina Cali Warsame, wadaadka Xasan ina Sheekh Cali Warsame iyo aqoon-yahano sheeganayay oo Burco ka hadlayay. Saad ka warhaysaan, magaalada Burco waxayd magaalo saylada, weligeed galbeed waxba uma iibgeyn wax iyada looga keena mooyaane. Waxay ku xidhnayd Hawd iyo Nugaal iyo bariga Soomaaliya. Magaaladaas waa go'doon, waddadii laamiga ahaydna way go'an tahay. Waxaana ku dul xaqiiqowday aayaddii Qur-aanka ahayd, waa sorry haddaan khaldo, waxay ahayd kaanad qaryatan aamina mudma'ina ya'ti risquhaa raqadan fi kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaa badnayd qaryo aamin ahayd oo Ilaahay arsaaqdiisa afarta jiho ay kasoo geli jirtay, oo ku kufriday Ilaahay nimcadiisii, oo fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay uu u labisay dharka cabsida iyo gaajada, bisababi maa kaanuu yasnacuun, wixii ay shaqaysteen kadib. Burco waxay ahayd oo nimankaa Habar Jeclo ahaayeen, kama zuulayo dadka inaan xasuusiyo. Habeenkii duqaynta Laascanood lagu bilaabay, 30,000 oo wiil bay usoo saareen bariga Burco oo idhaahdeen 30,000 oo wiil baa raba inay isbarbar taagaan calanka tawxiidka leh, dhulka inuu ku dhacno lama ogola. Hargeysana waxaa ka qayb galay mudaaharaadkaas ninkii suufiga ahaa ee loodhan jiray Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeenka Riyaale ahaa, oo yidhi isaguna calankaa tawxiidka dhulka ku dhici maayo markii Habarawal dabaaldegaysay. Waxaan rabaa nimanka inaan weydiiyo oo aan sagaalkaa biloodna weydiinayay: alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax garta maydaan lahayn? Burciyo Laascaanood intay isu jirto maydaan ogeyn? Aafadani idinka inay idinku dambaynayso miyaydan ogeyn? Ilaahay inuu waxaan daalacanaya miyaydan arkayn? Garasho miyaydaan lahayn? Hagardaamadii aawadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hooyateen, Alla ilahee dhibkaa haybiseen weydinkaa halay. Horta ma haysaan maanta? Horta maanta ma haysaan? Habar Jeclay ma haysaan? Ilaahay baa rag idinka dhigay. Intaa cagaha dhulka ku xejisaan, bal ama colaad luuqad la yaqaano ku soo hadla ama nabad ku soo hadla. Waxba dadka ha soo wicinoo hodhana baaq soo saara, waxba nabadda ha ka biqinina, waxba colaadda ha ka biqinina. Bal mid uun rag baa Alla idinka dhigaya, bal mid uun ku adkaysta. War nimankaa intaasna odhanaya. Waxaan ku xejinayaa hadalka Cabdimadoobe waraysiga laga qaaday. Cabdimadoobe waraysiga laga qaaday waa hadalka iyo hadafka iyo go'aanka biyo kama dhibcaanta ah ee SSC. Ninkaasi wuxuu ku hadlay afka ciidanka, wuxuuna ku hadlay afka xukuumadda, wuxuuna ku hadlay afka jamaahiirta, wuxuuna ku hadlay afka culimada, wuxuuna ku hadlay afka ummadda halkaa degan. Gadaashiisna qof hadlayaa ma jiro. Oo muxuu yidhi Cabdimadoobe? Wuxuu yidhi inta dhulkayaga la sheeganayo oo wiil Hargeysa joogaa dhulkayaga uu sheeganayo, nagama mudna waxaan xabad ahayn. Ilaahay buu la hortegayaa taas. Wiil kasta oo 20 jir ah iyo 10 jir ah iyo 50 jirihina taasuu qabaa, ha ku bishaaraystaan. Dadka marka nabadda ka hadlaya oo baaqyada ka hadlaya, dadka weerarka wada Iyo mabaadida weerarka ka dambaysa ha ka hadlaan. Milil guudkiisa lama dhayo. Dhul baanaan doonayn, inta Ilaahayna siiyey baa naga badan, duulaan baanaan ahayn. Laakiin dadkan xaabada laga dhiganaya ee Habar Jeclo laleeyahay, ee Habar Yoonis laleeyahay, Garxajis laleeyahay, ee leel calaawiyada lagu soo gurayo, ee xaabada laga dhiganayo, war haddaad dhimataana naar baad gelaysaan oo dagaalka aa ku dhimataan. Maxaa yeelay waxaa ku dagaalamaysaan ma garanaysaan. Waxaa idinsoo dagaalgeliyey ina Jaabiir Suldaan oo guddida Garxajisa oo idinku yidhi garya gardarraba Habar Jeclo waa ku garab taagannahay. Laakiin caaqilkii ka hadlayay meesha la yidhahdo Dhahar wuxuu yidhi annagu waxaanu taagannahay ansur akhaaka daaliman ow madluum, nimankaa SSC hadday khaldan yihiin gacantaanu qabanaynaa buu yidhi. Cabdimadoobe warkiisu wuu cad yahay, kaasuuna nagu matalaa, kaasina naga dhantay. Waxaanu soo noqonayaa qurbajooga. Qurbajooga waxaan uga jeedaa nimanka qurbaha jooga. Dadka qurbaha soo galay sidoodaba labay isugu jiraan. Way yar yihiin dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ah ee kama hadlayno dadka ku dhashay waddanka, laakiin dadka dowladda Siyaad Barre ay wax soo bartay, sida inankan hadda sirdoonka haysta ee Maxamuud Xaashi soo qarxiyey, oo ujeeddada loo soo qarxiyey waxa ay tahay waa doorashada, qorshe doorashada ah weeye. Waxay ujeeddadu tahay in la fashiliyo oo dadka kuwa yihiin loo sheego Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Wa ficlanna nimankaa run ninkaas ka sheegay, nimankaas run buu ka sheegay. Weliba wuxuu ilaaway baa jira. Wuxuu ilaaway dagaalka hadda ay Muuse ku eedeeyaan kii ka xumaaya Kalshaale iyagaa waday. Qodobkaana ugu daraya, ninkaasi isagaa ninkaa waraystay, isagaana waxaan ka duubtay. Ujeeddaduna waxay ahayd in nimankaas la fashiliyo, ficlina wuu fashiliyey. Haddaba aan idiin sheego halaaga qurbajoogta haysta Soomaaliya kusoo waaweynaatay oo wax ku soo baratay. Ninkani wuxuu inoo sheegay 25 sano inuu New York deganaa, 25 sano inuu New York deganaa. Waxaa carabkiisa kusoo noqnoqonaysay hay-adda sirta ee Maraykanka. Qofka waddankan soo galay, waddamadan soo galay, Maraykanka iyo Canada iyo Yurub soo galay, ee Soomaaliga ah ee aqoonta la yimi, basically dhisnaa, gadaalna iska dhisay, halkuu ku guulaystay oo macno ka sameeyey. Laakiin haddaad aragtaan jaahil afarta midh ee Ingiriiska ahna la wen yihiin, warqadda baasaboorka ah ee la siiyey any time lagala noqon karan ay la weyn tahay, isla markaana dadkiisa ku gumaysto oo ugu faana, waa jaahil. Waana dadka shaqooyinka liita u qabta. Muxuu idinku yidhi Xalanan? Muxuu idinku yidhi Fulan baan dhegaystay? Muxuu idinku yidhi Farmaajaa kun dilay? Muxuu idinku yidhi Maraykan baan? War waxaa wax laga xishooda weeye. Dadka diinta leh ee dhaqanka leh ee qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed halkan waxay ka qaadaan xadaaradda iyo horumarka taalla. Aniga maanta haddaan Soomaaliya ku noqdo, waxaa igu waajiba inaan aydhiyada iyo fekerka halkan yaalla qaado oo dadkayga aan u geeyo. Ninkaasi wuxuu sitaa baasboor Maraykan ah. Haddaad dunida u baahan tahay ummadaha ku noolna, ama Maraykan ama Canada imanaysaa. Wuxuu walaalo yahay oo ID card la sitaa Oromka iyo Kuuriyaanka iyo Jiniiska iyo Hindiga iyo Buudiiska iyo Afrikaanka. Halkaana wuxuu ka leeyahay Xalanaan fadhiyayo, telefoonadaan dhegeysan jiray, Hawiyaa la laayayo, Daarood baan la laayo, Laascanood baan qabsanaynaa. Hada huwa jaahil. Haddaad maqashid jaahil murakaba oo xawayaan ah, waa kaas weeyaan. Waana sababta loogu dirsaday shaqooyinka liita oo hadda isagu uu ku faanayo. Oo aan uga digayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay fursad idin siiyey aa qurbaha ku timaadeen, uga faa'iidaysta wanaagga. Waa laga yaabaa kuwa ay yidhahdaan intaa qabiil baad ka hadashaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan qabiil wanaag uga hadlo, masaalix inaan ka hadlo, wada noolaansho inaan ka hadlo. Very good example baan siinayaa. Laba nin oo hadda nimanka aan ka sheekanaya Burco degan ah baa maalin dhoweyd noo yimi. Annagoo SSC bay noo yimaadeen. Soomaalinimaa noo keentay. Waxay yidhahdeen, ilmaanreelow, kaale alaabna la rara. Aniga iyo nin kala raacnay, alaabti baan rarnay, alaab culus weliba, meel fog baan geynay. Hadhow baan soo noqonay, meesha baanu nimi. Fadhi kudiri Soomaali waa taqaanaa, meeshii waxa ka bilaabmay Soomaaliya iyo kal. Waxay nimanka yidhaahdeen, horta Soomaalida yaa dhalay? Aabbaha Soomaalida magaceed? Dooda anigu kuma jirin. Soomaalidu wax jira maaha bay yidhahdeen, waa fake, wax jira maaha. Waxaan ku idhi, hal su'aal baan weydiinaya. Hadda markaad doonaysaan alaabta in laydinla raro, maxaa noo kaa keen, maxaa noo keen keenay, maxaa noogu timaadeen? Wixii noo kiin keenay oo aad noogu timaadeen oo aad noo tidhaahdeen kaalay alaabtan la rama, ilaa anagu hooyadiin nama dhalin moogta, aabbihiinna nama dhalin, Isku qolana ma nihin. Waxay noo kokani muxuu ah? Shalay waxaan arkay nin waayeelahoo leh, Soomaalida waan ka baxaynaa, Faransiis baan ku hadlaynaa. Saado Cali baa wax laga sheegay, Allah u naxariistay, dhulkee ninkii Soomaaliya dhulkeeda diidaa oo Soomaalinimada diidaa daha guuro. Calaa kulli xaal, wiilkaa qurba joogga ahina waa Habar Jeclo, ina Xaashi waa Habar Jeclo, nimankaa aad arkaysaan waa Habar Jeclo, ina Kaahin waa Habar Jeclo, ina Guuleed waa Habar Jeclo, odaygii lahaa kala reebtana geeya waa Habar Jeclo, Xinif waa Habar Jeclo. War Habar Jeclooy, waxaa la yidhi, Allah u naxariistay, in Cabdulla Xasan baa wuxuu tegay Baydhabo, markaasaa Afrixan weyn lagula hadlay. Wuu fahmayo, wuxuu dhegaysta anigo aroortii aan fuslini afgaalmudun aan idinku imaado. War Habar Jeclooy, rag baa Alla idinka dhigaya. Muuse Bixina maanta idinkaa steerinka u hayaa, Cirana maanta idinkaa steerinka u haya, oo wiilkii Habarawal wuxuu yidhi, annagu dab idin gelin mayno, cod free aanu idin haynaayo, habar Garxajsow ha dhimanina. Habar Jecloy, marka idinkaa wax walba haye eh, bal go'aanka aad ka fiirsateen qaata oo ka ugu wanaagsan qaata, oo waxaad qaadataan wax iska celiya oo mabdi'iinna xaqiijiya, mabda'ana u dhimanaysaan. Hore waxaan idinku sheegay, nin kastoo Isaaqa oo aad wada hadashaan aad tiraahdid, war waxaan macquul maahaniyo, Somalilandtani waxaan waa qarow, wuu kuu garaabayaayo wuxuu aqbalayaa inuu doodaada dhegeysto. Laakiin ninka Habar Jeclo hadduu tamar kuu hayana gacan buu ku saarayaa, haddaanu tamar kuu hayna intuu xanaaqu kaa tegayaa, maba lagala hadli kara waxaan. That's right, nimankan waa in laga soo rogaa kibirkan, waa inay bini aadam caadiya noqdaan, waa inay weerarka joojiyaan, waa inay magaca Somaliland ka cararaan, waa inay sheegashada dhulkaa iyo dadkaa iska daayaan. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, inta ay wadaan namayd baa u talinaya. Maalinta ay nabad iyo nolol ka fekeraan oo ay ka fekeraan inay si qabow oo caadiya u noolaadaan, waxa waa maalintay ka tanaasulaan. Maxaa yeelay, war wixii dhacay miyaydan xasuusan? War miyaydan xasuusan wixii Laascanood ku dhacayay? War miyaydan ogeyn wiil kastoo dhintay iyagu inay beddelayeen? War miyaydan ogeyn intii ay geel geeyeen? War miyaydan ogeyn markay jabeen inay SSB la baxeen? War miyaydan ogeyn hadda inay rasaasta kala jeexanayaan iyagoo SSB ahoo korneyl ah oo SSB ahoo shacab ah? Abadan, nabadda waa loo baahan yahay, cid nooga baahi weyne ma jirto. Nin baa wacay qurbaha ka tegay, Laascanood jooga, wuxuu igu yidhi, Laascanood qof dhallinyaraa ku arki maysid. Limaada? Qaybi way dhimatay buu yidhi. Haye, qaybina inay dhintaan bay diyaar u yihiin. Maxay u dhimanayaan? Waxay u dhimanayaan iyagoo nool baa la xalaashaday naftooda iyo dhulkooda. Dhulka dadkaa guura, dhulka ma guuro. Ereyga ilaa laga tanaasulayo, raaligelin laga bixinayo, dib inaan loogu noqonayn laga sheekanayn, xabad way soconaysaa. Ujeeddadaydu ma aha inaan dagaal dhiirigelinayo, ujeeddadaydu ma aha inaan xabadda ku raaxaysanayo, ujeeddadaydu ma aha, laakiin noloshayadaa ku jirta saa inaanu samayno. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Culimada waa ugu dambaysiinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ka baqa oo iska daaya waxaydaan dhabkaysa idinka dhab ahayn inaad ku qawshaan. Ina Cali Warsame hadduu Ilaahay nin yaqaano yahay oo nin caalama yahay, isaga iyo kuwa gadaashiisa taaganana ay run sheegayaan, mowqafkii Cali Warsame raxmatullaahi caleyhi ku dhinta ha qaato, oo yidhi meel Ingiriis istaagay baa dad loo dilayaa, xad Ingiriis baa la xaqiijinayaa, wallahi ciribteeda waa naar iyo halaag buu yidhi. Waana been. Ninka go'aansaday isagoo diinta aad og tihiin leh, go'aansaday isagoo ina Cali Warsame ah, u sheegi waayey inay wiilashoodu been ku dhintaan iyo halkan baa Ingiriis istaagay, nabaddu dhabka ma aha. Wuxuu sheegayaana waa kadib. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaah an taquuluu maa laa tafcaluun. Please share gareeya, ina Cali Warsamena ha gaadho. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.